Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tilmaantay in 68 milyan oo qof ay ka barakaceen deegaano badan oo ka tirsan daafaha dunida.
Dad gaaraya 68.5 milyan oo qof ayaa guud ahaan caalamka uga barakacay guryahooda dagaalo iyo qalalaaso, waxaana ka mid ah dalalka Myanmar iyo Suuriya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay oo ay maanta shaaca ka qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadka barakacayaasha ah ay muujinayso inay sare u kacday ilaa iyo 42.7 milyan oo qof marka la barbar dhigo 10 sano ka hor. Ilaa dabayaaqadii sanadkii tegay, tirada dadka qaxootiga waxay ku dhowaad 3 milyan, waxa ay ka badan tahay sanadkii ka horeeyay sanadkan. Waxaa la sheegay in guud ahaan dadka dunida ku barakacay ee tiradoodu dhan tahay oo kale tirada dadka ku nool dalka Thailand. Qaramada Midoobay ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in 110kii qof oo meel ku wada nool caalamka midkood uu yahay qof gurigiisa kasoo barakacay ama laga soo barakiciyey. Madaxa hay-adda arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo caalami ah oo wax ku ool ah oo lagu caawinayo barakacayaasha, ayuu yidhi. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.